Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kelmad kooban oo aynu ka odhanayno Dawacaaley dagaalkii ka dhacay maanta. Marka ugu horreysa waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo, Ilaahayna ha qaboojiyo baan leenahay. Laakiin waxaan rabaa su'aalo yaryar inaan waxa weeye bal hadda ama qodobo yaryar inaan isdul taago. Waxaan arkay maamulka Somaliland oo aad iyo aad uga, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, sida fiinta oo kale uga qayliyey dagaalkaas, oo waxa weeye maxaa ku idhahdayey ku calacalaya dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, oo maamulka waxa weeye maxaa ku idhahday Soomaali Galbeed ama Somali State waxa weeye maxaa ku idhahda aad iyo aad iyo aad, ma garanaysaa, maxaa ku idhahday ula xidhiidhay si dagaalkaa loo joojiyo. Waxaan kaloo arkay odayaal kale oo dhaqan oo ay ka muuqato runtii dareen waxa weeye maxaa ku dhaha wanaagsan oo waayeelnimo. Su-aashaan isweydiiyey waxa weeye maxaa ku dhaha rabaa inaan balbarbar dhigo dagaalkii Ceergaabo ka dhacay iyo barakici halkaa ka dhacay iyo waxa weeye maxaa ku dhahda xasuuqii iyo bililiqadii iyo waxay maxaa ku dhahday waxyaabihii dhaqan xumada ah ee ka horreeyey iyo wixii maxaa ku dhahda Laascaanood ka dhici jiray iyo tanin bal haddaa ma garanaysaa baan isyaro barbar dhigay. Waxaan isweydiiyey markaa dadka Ceergaabo miyaanay bini aadan ahayn? Kuwii Laascaanood ee la xasuuqi jiray 14-ka 15-ka sano la xasuuqaya, haldoorkooda la laynayay, markii dambena BM-ka iyo maxaa ku dhahday madaafiicda lagu garaacayay, miyaanay bini aadan ahayn? Dadka Ceergaabo ee hadda la barakiciyey ee guryahoodii ka maqan ee la bililaqaystay ee hadda la leeyahay waxa weeye maxaan ku dhahday dhulka annagaa leh, dhulku ma guuree dadkaa guura, miyaanay bini aadan ahayn? Bal hadda waxaan weydiinayaa dadka Soomaaliyeed ee samaha jecel bal farqiga u dhexeeya dadka Ceerigaabo iyo dadkooda. Miyaanay ahayn dad Ilaahay wada umay? Miyaanay ahayn dad waxa weye maxaa ku dhaha wada muslimiina? Miyaanay ahayn dad wada xaq la ah oo qolo waliba ay xaq xuquuq leedahay? Maxaa kuwana loogu barooranayaa, kuwaana shalay loo ihaanaysanaya? Waayo wasiirka maanta amniga ee maamulka maxaa ku dhahda SNM ugu magacaaban amniga, isaga ayaa xidhiidhka samaynayey, xafiiskiisana shirka sharaa'id lagu qabtay, uu dadka u sheegayey, uu nabadda ugu baaqayey. Halkaa waxa weye Ceerigaabo uu ka lahaa uu boorinayey oo uu dhiiri gelinayey oo ku amarsiinayey dulmiga ay wadaan maleeshiyaadka SNM. Marka dadka Soomaaliyeedow, bal hadda arrintaas waxa weeye eega. Waxaan haynaa insha Allah aan soo bandhigi doonaa qoraaladii iyo maxaan ku idhahdayey taageeradii uu muujiyey ciidanka wixii Ceergaabo ka dhacay iyo waxa weeye maxaan ku idhahdaye hadda calaacalka ka baxaya baynu isbarbar dhigi doonaa. Barnaamijka beri, barnaamij berito insha Allah aynu ma garanaysaa arrintaa ka geli doono ayaynu waxa weeye kusoo gudbin doonaa. Marka insha Allah berito la soco saacadahan oo kale. Aadna waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.